Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyayaasha asxaabta qaranka, mudanayaasha golaha deegaanka intaynala joogta, waxaan marka ugu horeysa anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jebisay, anigoo u rajeynaya mustaqbal wanaagsan oo qurux badan inay ku mutaan dalkooda hooyo dhexdiisa, shaqooyin wanaagsanna ay ku helaan. Waxaan sidoo kale anigoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan jecelahay inaan aada u koobo hadalkayga. Waan jeclaa inaan idin idhaahdo wax fara badan, idin waaniyo, laakiin maanta oo kale iyo saacaddan oo kale hadal badani ma furna. Waxaan iyadana raacinayaa oon anigoo afka golaha deegaanka ku hadlaya librarygii jaamacadda oo dowladda hoose hore ay u ballan qaaday, maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo dhagax dhigay inuu dhammaan doono, dhismihiisuna bilaabmi doono, dhowaana arki doontaan insha Allahu tacaala idinkoo wax ku dhex aqrisanaya. Waxaan sidoo kale haddaan nahay dowladda hoose iyana halkan ka sheegayaa dhulka jaamacadda ee dadku ay degan yihiin, dadkaa halkii looga rari lahaa insha Allahu tacaala, iyadana inaan sida ugu dhaqsaa badan u diyaarino insha Allah. Waxaa sidoo kale aanu doorkayga ka qaadan doonaa jaamacaddu inay dhul weyn oo kale ku yeelato magaalada Hargeysa, waayo jaamacaddani waxay weyn tahay magacii caasimadda, iyadaana ugu mudan dhulka danta guud in iyada inta ugu badan la siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa ummadda la hor yimaado waxay qabteen. Maalin kale iyo bil kale ayaynu halkan ardayda jaamacadda la hor iman doonaa waxa noo qabsoomay iyo waxa aan noo qabsoomay inaan ka gaabinay, kana jawaabi doonaa su-aalaha na weydiinaysaan. Laakiin maanta waxaan ku koobnaanayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo mustaqbal ifaya inaan Ilaahay idiin weydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.